Balanbalay ninkii, waa ka walbahaaray ninkii, waa ka isla hadlay ninkii, waxa loo sameeyo garan waayay. Cabdiqaadirow, ninkayga waxaan arkayba eberba ah. Dhakhtarkan geeyey, waxaa lagu depression noocii ugu dambeeyay, kaniin baa ninkii loo soo qoray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ninkii markuu depression ku dhacay uu isla hadlay, ma shaqayn karo, halkaasoo 10 jeer faraxalanaya, wejiguu meydhanaya, gacmuhu iska meydhaya, ma lay arkaa, ma ii jeedaan, may aragteen, waad arkaysaan hadda, wata wata, eeg waa lay eege, eeg waa imse qof ay daawatay. Ah, ninki waa isla hadal bilaabay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ninkii markuu isla hadal bilaabay, waxaan ku idhi qalbi oo aan baxno, wadankii baan tegaynaa. Wadankii ah? Maya maya, iyo laygu wada qoslaya, wadanka kaaga daran, qof walba mobile buu gacanta ku haystaa, hal kalaaba dowladda laga cabsanaya, wadankii waa laygu qosqoslaya, wadankii ma tegin. Waayahay, kaale meelahan kale aan tegaynaa, Afrikada kale aan qur'aanku soo saaray. Maya, qur'aanka TV-ga iga shid.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii wuu waashay maskaxdii. Waxaan ku idhi waxay jug weyn baa maskaxdii ka gaadhay, kiniin baa loo qoray. Waxaan ku idhi isagoo dhanba xaaladiisu waxay noqotay xaaladee aan laga sheekeyn karin bay noqotay, baaba iyo hoog ah, wuu balanbalay. Waxaan ku idhi wuu rafaaday, hoog iyo baaba dee waxaan kan kugu soo koobi karo aanan ahayn buu balanbalay.
Haye.
Kiniin baa loo qoray. Kiniinkii markii loo qoray, dhakhtarkii wuxuu yidhi ninkan wuxuu u baahan yahay nasiimo badan buu u baahan yahay. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan bilaabay inaan aniguna shaqaynin, caydha aan dalbado, aan ninkii la fadhiyo, aan hayo labadii carruurta, may wax kalena maan dhalin.
Haye.
Waxaan ku idhi ilmi ninkii baan hayaa, kiniinkiisa ilaali, waqtigiisa kiniinka ilaali, kiniin sii. Naagtii lacag baa laga qaaday, maxkamad baa la saaray, maxkamaddii baan tagnay. Maxay tiri? Ninkayga waan jeclahay, wax kasta hadduu waalan yahay xataa waan rabaa.
Yaa.
Wayba rabtaaba, saasay ku rabtaa.
Waxa qumayadani war ubaxda qumaya.
Waan rabaa bay tiri, hadduu waasho xataa uu maryaha dhigto waan rabaa.
Haye.
Isna wuxuu yidhi rabid baad sheegaysaaye, xataa wuu diiday inay maaragtay xataa meel ay taagantay uu soo istaago. Iyadii ilmihiiba wuu karantiilay.
Hmm.
Cabdiqaadir ninkii wuu xanuunsaday, khalaas eber buu noqday. Waxaa la gaadhay heer in anagana lagu aamin waa inuuna dilo. Waxaa la geeyey dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarkii baa la geeyey, dhakhtarkii buu ku jiray muddo 6 bilooda, kiniin baa loo qoray, wuu yar ladnaaday. Ninkii wuxuu ku xanuunsaday, wuxuu ku waashay uun inuu salaad tukado. 12-kaa maanta wuu tukanaya, tusbax buu gacanta ku hayaa, uu isla hadlaya, waad arkaysa faraha inuu meydhanayo, maantana faraha uu tirinayo, faruhu meydhanaya, faruhu ku tasbiixsanaya, faruhu tirinaya. Wuxuu leeyahay waa lay arkaa, ma ii jeeday, ma ii arkaysay, xaalkayga ma arkaysay, balaayaa guursatay ma arkaysay, ha bal maxaan ugu noqon waayey, haddaan ku noqon lahaa xataa way soo dhigi lahayd, maxay ii sawirtay, maxay igu samay, aduu ma ii sawirtay, moobeelka maba qaadi kartid ba isagoo kula fadhiya cunto, adna maad duubaysa, may sawiraysaa adiguna, macaanow sawir kuuma quudha. Ma waxaan heer waxaan gaadhnay aniga carruurtii guriga markaanu nimaadnu nala joogo, moobeelka xaggaan dhiganaa kulli, eeg maanta farahaygaba qalbi moobeel ma haysano. Haye macaan, haye, haa, duubitaanku waa qalad macaan, ana hadda hay sawirin, anoo cuntada ha duubin kan.
Hmm.
Cabdiqaadir heer waxay gaadhay, wuxuu gaadhay ninkii inay xaaladsaa ku dambayso.